Hal qodobo labaad oo reer Arabsiyo doonayay inaan si gaara ugu diraa jira, waxa weeyaan qof jeclaysiga reer Arabsiyood inay iska daayeen, cid jeclaysigan inay iska daayaan. Dowladnimada uma qurux badna. Iyadana aad baan talo guud ayay iga tahay. Dee kol haddii maamul aad noqoto, oday baa tahay. Marka odaygii degmada kol haddaan, iyagana waxaan leeyahay, nin kasta ummadda meel buu ugu jiraa. Haddaynu wada siyaasi noqono, meel gaari mayno. Haddaynu wada xisbi noqono, meel gaari mayno. Waxaa loo baahan yahay inay xisbiyada noqdaan, inayna bulshadii xisbiyadina ay matalayeen aragtida ka keenay inay noqdaan, inay ganacsatadii waxa weeyaan dowladooda kaalmeynaysa noqoto. Marka hadduu kii ganacsada aniga hor ordayo, doonaya xafiiskayga intuu soo fariisto aniga waxa weeyaan yidhaahdo maye, kan kale sidan ma noqonaya, sidan la yeelaya, dowladdiiba ila qabto, dee lama inaguma wada filna xafiiska. Anna qof waxbartay baana, xafiiskana igu yar iyo degmadii baa igu yar, waxaan doonaya meelo ka yar sarreeya yar tago. Marka baltaan doonaya waxa weeye inaan idhaha xafiiskana inooma qaybsamo, idinkiina mid kastaaba adeeg baad leedihiin, adeegaagii ku ekow. Ninka macalin oo macalinimadaada ku ekow, ummadaada waxbar. Ninka ganacsado oo adeegii bulshadaad haysaa, adeegyada bulshada ganacsigaaga oo sidii waxaan dheydkoodu dhicin oo tayo wanaagsan inaad ugu keeni lahayd ayaa lagaa rabaa. Ninkii wariyahow, sidii aad warbixin wanaagsan usoo qaban lahayd ayaa lagaa rabaa. Kii dowladda matalayo, sidii adeegii dowladnimada aad u fulin lahayd oo daacada Ilaahay ka baqaya ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddii suuqa dhexdiisa imaamkii masaajidka joogay uu suuqa dhexdiisa isagoo ka caytamaya la arko oo siyaasaddii ku jira wax falanqeynaya, dee waa la isku xoog siibanaya. Marka ambahan isku soo wada baxnayo inaan kala caban oona waxa weeyaan aan tii dowladnimada raaco daba bilmageelahan yeelana. Imaamku masaajidka ka waciya ummadii, yaan la isku soo xadgudbin. Imaamku ixtiraam badan buu leeyahay, oo wuxuu leeyahay ilaalo badan, oo wuxuu leeyahay xanaano badan, oo wuxuu leeyahay talo badan laga qaato. Marka imaamkii uu kitaabka inoo hay, adna siyaasaddaa soo geli. Inahan leeyahay waa intaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.